Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni. Waa qeybtii labaad ee booliiska dalkaasi Britain, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayaa sheegtay in ay tafaasiil dheeraada ka heshay habkii loo dilay, bay yidhaahdeen, ninkii markaasi sirdoonka dalkaasi ama ahaa sarkaalkii kasoo baxsaday baxsadka ahaa ee ka yimid dalkaasi Ruushka oo markaasi ku noolaa dalka Britain. Ninkan oo markaasi la oran jiray Sergey Skripal iyo gabadhiisa Yulia Skripal ayaa la helay iyaga oo suuxsan kadib markii la sheegay in la sumeeyey. Waxaana haatan ay dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday in waaxda dhinaca la yiraahdo ama la yiraahdo nerve agent, oo ah iyagu kuwo markaasi adeegsada sunta xawlumriidada waxyeeleysa ee Ruushku, ay ka dambeeyeen dilkaasi. Taliyo sare oo u hadlay ciidanka dalkaasi ama ku-xigeenka ciidanka argixisa la dirirka ee dalkaasi Britain oo la yiraahdo Mark Rowley ayaa wuxuu sheegay inay hayaan tafaasiil badan oo ku saabsan ciddii dilkaasi ka dambeysay, balse wuxuu sheegay inaysan muhiim ahayn haatan inay u sheegaan buuri ciddii dilkii ka dhacay degmada Salisbury ee duleedka magaalada London ay tafaasiil dheeraada intaa ka badan ka bixiyaan. Wuxuu sheegay in Sergey iyo Yulia, waa odaygii iyo gabadhiisii, ay yihiin buuri xaalad aan sahlanayn ay ku jiraan. Wuxuuna sheegay in suntan la adeegsaday ay tahay buuri mid markaasi toos u abaarta dhammaan buuri qaybaha neerfayaasha iyo xoogga, islamarkaana daadisa buuri dhammaan jismiga qofka oo markaasi dhinta shaqooyinka neerfayaashu ay qaadaan jirka ay siiyaan, islamarkaana dhammaan muruqyada qofka oo dhan ka dhigta mid dabcisa. Waxaa sidoo kale xaalad adag ku jira askarigii ugu horreeyey ee ka jawaabayay masiibada kadib markii telefoonka degdega loo soo diray, kaasoo isaguna la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid culus. Saddexda qof ayaa la sheegay in xaaladooda ay culus tahay. Sidoo kalena laba askari oo iyaguna ku xigay askariga goobta gaadhay oo la aaminsan yahay in suntii dadkaasi lagu sameeyey awgeed uu la sii sumoobay, oo ahayd mid aada khatar u ah, sida uu sheegayo ku-xigeenka taliyaha qeybta booliiska ee dhinacaasi argixisa la dirirka Mark Rowley, ayaa wuxuu sheegay in ay iyaguna laba askari oo kale iyagana ay soo gaadhay buu dhaawacyo markaasi fudud iyo oo laga daweeyey, gaar ahaan buuri kadib markii ay soo gaadhay xameeg cunaha ka saameysay iyo indhaha oo si weyn u guduutay iyo jidhka oo qaarkii cuncun xoogan yeeshay. Wuxuu sheegay in haatan xaaladda ay la tacaalayaan sidii argagixisanimo oo kale, islamarkaana ay iska caddahay in hay-adda khaarajinta dhinaca sunta qaabilsan ee dalkaasi Russia ay ka dambeysay. Ninkan la yidhaahdo markaasi ama ninkan lagu magacaabo Sergey ee isaga haatan la dilay ayaa ahaa 66 jir markaasi kasoo jeeda, islamarkaana ka howlgab ka ah baa lay militariga, qeybta military ee wardoonka u qaabilsan dalkaasi Ruushka. Waxaana sanadkii 2006-dii dalka Ruushku ay ku xukumeen 13 sannadood kadib markay ku eedeeyeen inuu war siinayey ama uu bixiyey xogo ku saabsan hay-adda sirdoonka ee Ruushka ee ka howlgasha baa layidhi qaaradda Yurub, oo uu siiyey baa layidhi hay-adda sirdoonka dibadda u qaabilsan dalkaasi Britain ee la yidhahdo MI6. Wuxuuna taas intaa kadib 2010-kii uu kamid ahaa baa layidhi afar qof oo Moscow ay sii daysay kadib markii ay ku bedelatay 10 ruux oo Ruushiyaan ah ama Raashiyaan ah oo FBI du ay qabatay, waa FBI da Mareykanka. Kadibna waxaa magangelyo siyaasadeed laga siiyey dalka Britain. Haatanna waxa ay dowladda dalkaasi Ruushku ay dejisay sharci ah in qof kasta oo dalka Ruushka khiyaano ama ah khiyaano wadan meel kasta uu joogo dunida la dilo. Baarlamaanka Kremlinka ayaana arrintaa ansixiyey. Haatanna dowladda dalkaasi Britain waxay ka baaraandegaysaa inay cunaqabateyn xoogan saarto dalkaasi Ruushka, iyadoo sidoo kalena ay qaadayaan baa layidhi baaritaano xoogan oo lagu baarayo dalka oo dhan, islamarkaana la doonaya in xididada lagaga siiba baa layidhi in dilal noocaas oo kale aysan soo noqonin, kadib markii nin sarkaala oo sidan oo kale isagana 2006-dii loogu dilay dalkaasi Britain oo ay dileen sirdoonka Ruushka oo adeegsada sun halisa, islamarkaana dadka ku sumeeya kolka ay ka baxsadaan dalkooda ama ay oga shakiyaan inay siro iyo asraar dalku leeyahay ay u gudbinayaan dalal kale. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dowladda Sri Lankana waxay sheegtay in ay u yeedhay ciidan military ah kadib markii dhibaatada xooggan ee ka taagan gobolkaasi ama degmada la yidhaahdo Kandy ay galeen baa layidhi maalintii shanaad, kadibna ay dadka budhiistaha ay qaadayaan weeraro arxandarro ah oo ka dhana masaajidada, goobaha markaasi ganacsiga ee dadka muslimiinta. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay in booliisku isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan baa layidhi boqolaal buliistayaal oo weerar ku hayay baa layidhi masaajido muslimiintu leeyihiin, islamarkaana doonayay inay ku xadgudbaan baa layidhi.
Bandowga lagu soo rogay degmadaasi la yiraahdo Kandy. Madaxweynaha dalkaasi Sri Lanka ayaa wuxuu ugu baaqay dadka in ay isxakameeyaan, islamarkaana ay joojiyaan cadhada. Waxaana la sheegay in kooxdan la yiraahdo Sinhalese oo iyagu ah baa layidhi kuwa iyagu Budhista ah oo deegaanka u badan ay doonayaan inay boobaan hantida dadka muslimiinta ah ee dalkaasi ku dhaqan. Madaxweynaha dalkaasi, ninka la yirahdo Maithripala Sirisena, ayaa wuxuu ugu yeedhay kooxaha dagaalka qaadaya dambiilayaal, wuxuuna ku amray ciidanka dalkiisa inay tallaabo cad oo awooda u isticmaalaan, buu yidhi, ka hortagga wuxuu ugu yeedhay dambiilayaasha. Wuxuuna sheegay in cid walbana aysan u aaba yeelin oo wada, buu yidhi, nabad darro. Afhayeenka dowladda dalkaasi Sri Lanka, Rajitha Senanayake, ayaa isaguna wuxuu sheegay in dadka loogu baaqayo inaysan ka qeybgelin waxa uu ugu yeedhay nacaybka ay wadaan kooxaha budhiistayaasha. Ninka magaca weyn kule dalkaasi ee hogaami jiray kooxda cricketka dalkaasi u qaabilsan, Kumar Sangakkara, ayaa bartiisa Twitterka u adeegsaday isaguna inuu kaga qeyb qaato joojinta xasradda, oo isagu ah nin budhiista ah. Wuxuuna yidhi: "Ma jiro qof reer Sri Lanka ah oo ay tahay in loo dhibaateeyo ama loo handado," buu yidhi, "ama loo dhaawaca," buu yidhi, "waxa uu aaminsan yahay iyo dad ahaan halka uu kasoo jeedo. Waxaynu nahay," buu yidhi, "hal dal, waxaynu nahay hal dad, waxaanu u baahannahay jacayl, ammaan iyo is-aqbalid," buu yidhi. "Waa inaynu runtii," buu yidhi, "ka shaqeynaa," buu yidhi, "danta guud, islamarkaana waa inaysan dalkan bagcad ku yeelan," buu yidhi, kuwa markaasi, wuxuu yidhi, raysistaha ama waxa loo yaqaano markaasi cunsuriyiinta. Wuxuuna sheegay in la joojiyo, buu yidhi, dhibaatada, islamarkaana si guud gacanta la isku qabsado. Dowladdu waxay joojisay barihii bulshada sida Facebooka, Instagram iyo weliba dhammaan WhatsAppyadii iyo sidoo kale masajyadii telefoonada lasooga dirayay, kadib markii la ogaaday in kooxaha budhiistayaasha ay dadka ku kicinayaan, baa layidhi, text messages ama waxaa loo yaqaano fariimo dhinaca telefoonada ah, iyo weliba waxaa layidhi WhatsApp ay codad ku duubayaan iyo muuqaalo been abuur ay sameynayaan iyo Facebook. Shirkadda ugu weyn ee dhinaca telefoonada ee dalkaasi iyo internetka ayaa sheegtay in ay amarkan ka heshay dowladda, islamarkaana la sheegay in lagu mamnuucay in dalka oo dhan laga isticmaalo, baa layidhi, arrintaas tan iyo amar dambe. Dowladda Sri Lanka waxay sidoo kale sheegtay in militarigu ay tallaabo ka qaadan doonaan haddii kooxahaas ay dhibaatada sii wadaan. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobay ee madaxda Qaramada Midoobay o dhan ugu baaqeen in dalalkaasi ay dalkaasi Sri Lanka ay joojiyaan, bay yidhaahdeen, dhibaatadaasi, islamarkaana dowladda laga doonaya in la xisaabtanto kuwii ka dambeeyey dadka dhintay. Haatan waxaa la sheegayaa in ugu yaraan shan qof ay dhinteen, halka wararku sheegayaan in tobanaan kale ay dhaawacmeen. Dad badan ayaa ku dhibaatoobay, baa la yidhi, dhaqaale darro kasoo gaadhay baa dukaamadooda la gubay, halka masaajidadana iyagana dab la qabadsiiyey. Hase yeeshee dowladda dalka Sri Lanka ayaa u muuqata inay ka duwan tahay qaabkii dalkaasi Burma oo ay dhaqanayeen, waxaana Sri Lanka haatan ay qaadanaysaa, baa layidhi, mas'uuliyad adag. Waxayna sidoo kale dowladda Sri Lanka ka baaraadegaysaa, baa layidhi, inay soo rogto bandow guud oo dalka oo dhan ka soconaya, kaasoo la qaaday 2009-kii, kolkii lasoo afjaray dagaalkii sokeeye ee Tamil Tigerska ay kula jireen. Waxaana Sri Lanka ay wacad ku martay inaysan aqbalaynin in dadkeedu ay kala qaybsamaan. Saraakiisha dalka Kenya ayaa la tacaalaya hargabka shimbiraha oo ka dilaacay dalkaasi. Sida uu soo qoray ama uu soo tabinayo wargeyska dalkaasi ugu afka dheer la yidhaha Daily Nation, wiil 5 jir ah ayaa u dhintay, baa layidhi, hargabka shimbiraha. Saraakiisha deegaanka galbeedka ee leedaha Laikipia ayaa soo saaray digniin kadib markii ay baaritaan lagu sameeyey bukaano la ogaaday in uu yahay waxa haya dadka fayraska la yidhaahdo H1N1. Evelyn Obango oo ah howlwadeen caafimaad oo ka howlgasha isbitaalka Nanyuki Teaching and Referral ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in kooxdeeda ay la tacaalayaan 60 bukaan oo cudurka hargab shimbireedka ah uu soo ritay, islamarkaana arrintu ay tahay mid khatara. Dadkan ayay sheegtay inay intooda badan ay yihiin caruur ama dhalaan. Calaamadaha dadka lagu garto ama lagu arko ayaa waxaa ka mid ah qandho, shuban xoogan iyo matag joogto ah, iyo sidoo kale indhaha oo barara. Dadka ayaa loogu baaqay in ay afka xidhaan marka ay marayaan meelaha cidhiidhiga ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay dadkaasi in ay haddii ay isku arkaan markaasi qandho saa'ida ay sida ugu dhaqsaha badan u booqdaan goobaha caafimaadka, iyadoo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo dabcan aan runtii annaguna u sheegano inay arrintaas aada uga taxadiraan. Haddii qofku uu isku arko markaasi calaamadaha ay kamid tahay shubanka ama shuban fara badan, qandho markaasi xad dhaafa iyo matag, waa inuu si degdega goob caafimaad u gaadhaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Halkaad nagala socotaana Waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay ee dunida ee dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dalkaasi Britainna waxaa ku sugan hogaamiyaha da'da yar ee dalka Sacuudi Carabiya haatan sida xoogan oo la wareegay. Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu ka wajahayaa caaridaad xoogan soo dhaweyntiisa magaalada London, inkastoo la baaweeyey soo dhaweyntiisa, islamarkaana xataa la arkayay in markaasi tabeelayaal loo sameeyey soo dhaweyntiisa, isaga oo calaamado looga dhigay inuu yahay hogaamiyaha isbedelka Sacuudi Carabiya. Haddana waxaa isugu soo baxay afaafka hore ee Downing Street, oo ah halka looga taliyo dalka Britain, tobanaan boqolaal qof oo ku mudaharaadaya oo kasoo jeeda dalka Yaman iyo kuwa diidan dagaalka Yaman ee ka wado Sacuudi. Waxaa la arkayay in hogaamiyaha Sacuudi Carabiya ama hogaamiyaha dalka Sacuudi Carabiya ee da-da yar ee haatan ama amiirka ah uu isagu doonaya baa layidhi inuu kulan la yeesho Theresa May. Hogaamiyaha mucaaradka ama xisbiga shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa ugu baaqay dowladda dalkiisa inay ka weecato wuxuu ugu yeedhay gacansiinta Sacuudi Carabiya, wuxuuna sheegay in la joojiyo hubka faraha badan ee laga iibinayo iyo dhaqaalaha 8 bilyan ee dollar gaadhaya sanadkiiba la isweydaarsado. Wuxuu sheegay in sida muuqata dalku uusan dalkiisa uusan qaadi karin, buu yidhi, mas-uuliyad noocan oo kale ah, oo ah, buu yidhi, in dad inta la laayo dhibaato xoogan loo geysto. Waxaana la sheegay in ninkan haatan dhalinyarada Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis uu boqooli doono Washington maanta gelinka dambe. Dalka Qatarna, shirkadda Qatar Airways oo kamid a tan caalamka ugu wanaagsan ayaa haatan waxay sheegtay inay soo wajihi doonto sanadkan, marka loo eego bay sanadkii hore, khasaare xoogan. Madaxa guud ee shirkadaasi Akbar Albakar ayaa wuxuu sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay licitaan weyn kadib, buu yidhi, sanadkii hore oo ay shirkadiisu samaysay 541 milyan oo dollar, balse sanadkan 2017-kii haatan dhammaaday uu noqon doono sanadkii ugu khasaaraha badnaa. Wuxuu sheegay in dowladiis in shirkadiisu inay lumisay 18 magaalo oo ay duulimaad ku tegi jirtay oo ku kala yaalay magaalooyinka Sacuudi Carabiya, Isku tagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay timid, buu yidhi, dhibaatadan xoogan kadib markii diyaaraddu ay wareeg badan samaysay, iyadoo ay tahay inay diyaaraddu isku barbariso dhinaca galbeedka. Markii horena ay aada u isticmaali jirtay hawooyinka dalalka si gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya oo hawadoodii ka mamnuucay. Taasuna waxay keentay inay diyaaraddu shidaal badan isticmaasho, islamarkaana waqtigu uu daahitaan mararka qaarkood uu yimaado, taasoo wareeg ku ah diyaaradda inay kasoo wareegto markaasi marin fog oo markaasi ah dhinaca bari oo dhinaca ah dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca markaasi galbeedka ah oo ay ula jeedaan ilaa iyo xaggaas dhinaca Libya. Waxaana haatana muuqata baa laleeyahay in dowladda dalkaasi, waa dowladda dalkaasi Qatar, ay iyadu sidoo kale ka fekeraysa baa layidhi in ay dhaqaalo ku kabto shirkadda. Wuxuu sheegay in la weydiisan doono, buu yidhi, dadka sheerleyda ah ama dadka hantiilayaasha ah in ay kabaan shirkadda haddii loo baahdo, balse wuxuu sheegay ilaa hadda inaysan u baahnayn lacag kaasha. Wuxuu sheegay Akbar Albakar in lacagta luntay ee Qatar Airways ka luntay maalin uun ay dib u heli doonaan, isagoo la jeeda in ay maxkamadeed doonaan dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo groupka la socda oo ay dusha ka saari doonaan inay si macno darra ah u manuuceen. Waa sida uu hadalkiisa laga dhadhansan karo waraysi dheer uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku xidho wararkeenna, haddii Alla idmo beri ha moogaanina inaad ka qayb qaadataan markaasi barnaamijkeena ku saabsan caalamka iyo sida uu socdo, oo aynu sidaa u dulmari doono daldal, islamarkaana si guud aynu sawir buuxa ka bixi doono marxaladda caalamkana aynu rabno inaynu ku jeedino indhaha Soomaalida oo dadka Soomaaliyeed ay iyaguna fahmaan. Adiguna sidee aad u aragto wararkeenna adoo ku bilaabaya, haddana waxaad ku xijisaa sida adduunku u socdo, inagoo taataaban doona danayaasha caalamka, Yurub dhexdeeda hadday noqoto, Maraykanka Yurub hadday noqoto, Ruushka iyo Yurub hadday noqoto, Turkiga iyo caalamka kale hadday noqoto, Bariga Dhexe iyo dhammaan intaasoo dhan aynu taataaban doono. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynu is arki doonaa maana Allah.